Shirkan ay iskugu yimaadeen ururada ku midoobay dalada naafada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ahaa mid ay uga hadlayeen xuquuqda ay bulshada iyo tan dowladda ay ku leeyihiin ururada naafada Soomaaliyeed. Waxaana shirka ka soo qayb galay qeybaha kala duwan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood wadaag ku saabsaneed xuquuqaha ay leeyihiin dadka naafada ah ama qaba baahiyaha gaarka ah.
Naafada qaranka oo dhan waxay ka codsanaysaa dowladda Soomaaliyeed inay soo garab istaagto dhinac walbo, dhinaca shaqada, dhinaca siyaasadda, dhinaca waxbarashada, dhinac walba inay naga soo garab istaagtaan ka codsanaynaa.
Xawa Cabdiraxmaan Xasan oo ka socoto golaha barbaarta Aragla, waxaan usoo jeedin lahay dumarkeenan Soomaaliyeed soo cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku dhihi lahay inay dumarkeenan naafada eegeen kor u kacaan, ha isliidina.
Marka waxaan dhihi lahay runtii dadka naafadu waa dad diyaar u ah inay bulshada wax la qaybsadaan, meel walibana ay ka soo muuqdaan. In waxaan ka codsan lahay dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay in dadkaas albaabada loo furo.
Ama uu soo jeedinaya qodob kaleeto ah dadka naafada. Horta dabcan waxa waaye qof jaahila naafa ah, saa idinkaba hore u sheegteen ama halheyskiina uu yahay. Sidaas darteed marka waxaa la idinka rabaa inaa meel walba aa ka muuqataan bulshada, sababtoo ah bulshada dadka caadiga ah oo lixdooda lixaad qaba wax ma idiin dheero, waxay idiin dheer yihiin ma lahan.
La qoray oo maaragtay ii sheeg sharciga naafada qaranka ilaa gobollada la geeyey, maaragtay ururada lagala tashaday, haddana meel baa la iska dhigayo ilaa hadda meeluu ku dambeeyey sharcigaas annagu ma ogin. Waxaan codsi u jeedinaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse in arrintaas laga bixiyo qaanadda ay ku jirto, la soo saaro miiska golaha wasiirada ilaa iyo baarlamaanka loo gudbin lahay. Waa in aan ka codsanaynaa arrintaas in bannaanka lasoo dhigo.
Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa xuquuqda dadka naafada ah, waxaana warmurtiyeedkani ka soo baxay shirka saxaafadda u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka ururada dalada ay ku bahoobeen naafada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Xuseen.
Ururada bulshada rayidka naafada Soomaaliyeed waxay codsanayaan in kor loo qaado xaqa iyo xuquuqda muwaadinka naafada Soomaaliyeed dhex leeyihiin shacabka, hay'adaha dowladda iyo ka hortagga dhammaan tacdiyada ka dhanka ah dadka naafada, xaqooda iyo xuquuqdooda iyo shakhsiyaddooda. Labo, ururada bulshada rayidka naafada Soomaaliyeed waxay cod xooggan ku dalbanayaan in la muujiyo xaqa iyo xuquuqda muwaadiniinta naafada ay u leeyihiin, gaar ahaan carruurta iyo guud ahaan dadka naafada Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho ku habboon oo ka jawaabaysa baahida ay u qabaan inay helaan inay waxbartaan. Qodobka saddexaad, ururada bulshada rayidka dadka naafada Soomaaliyeed waxay codsanayaan in dalka laga hirgeliyo adeegyo caafimaad oo dadka naafada ka caawin kara inay helaan daawada iyo caafimaadka ay u baahan yihiin. Qodobka afraad, ururada bulshada rayidka dadka naafada Soomaaliyeed waxay codsanayaan in la hirgeliyo shuruucda iyo siyaasadaha dadka naafada lagu xoojinayo inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed iyo in ay ka mid noqdaan nidaamka dowliga iyo inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyo wax walba oo muwaadin kasta oo uu xaq u leeyahay. Ururada in laga qaybgeliyo qandaraasyada iyo mashaariicda ay u tartamaan shirkadaha iyo ururada dadka Soomaaliyeed ee aan naafada ahayn ay leeyihiin. Si la mid ah ururada naafada iyo shirkadaha naafada, shirkadaha ay leeyihiin dadka naafada waxay codsanayaan inay qayb ka noqdaan qandaraaskaas.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.